Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay musharax madaxweyne Mudane Cabdi Muuse Maahay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladani ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkani Minnesota. Mudane Cabdi Muuse Mahay ayaa ah samafale wax badan usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed, isaga oo kasoo qayb qaatay in uu gargaar caafimaad iyo weliba dadka baahiyaha gaarka ah qaba uu xoogga saaro, islamarkaana intiisa badan uu waqti geliyo caawinta bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabaha lagu xasuusto uu qabtay musharax madaxweyne Cabdi Muuse Mahay ayaa waxaa ka mid ah in 2010-kii caruur Soomaaliyeed oo mataano ah oo isku dhegan uu kasoo qaaday dalka Kenya, islamarkaana uu keenay dalkani Maraykanka. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladani oo ka hadlay islamarkaana aqoon duruqsan u leh Mudane Cabdi Muuse Mahay ayaa sheegay in uu leeyahay karti iyo aqoon ku filan, islamarkaana ay u rajeynayaan in uu ku guuleysto xilkaasi. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa:
Cabdi Muuse Maxay, qofna qofna ma la weydiinayo wanaagiisa. Maalintii iigu horreysay oo aan maqlo waxay ahayd maalintii la isugu soo baxay meeshan uu keenay labadii qof oo isku dheganay. Qof kasta wuu ogyahay murugadii aynu qaadnay. Rochester baynu wada tagnay, Mayo Hospital. Soo ma idin joogin maalintaas? Marka qof kasta wuxuu leeyahay ehel. 275-ta xildhibaan, qof kasta qof buu hadeer halka markuu fadhiyo uu la hadlaa, la hadlaa, u sheega. Madaxweyne, musharax madaxweyne, anigoo madaxweyne haddii aan cod leeyahay waa ku dooran lahaa caawa, laakiin waxaan kuu weydiinaya ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel inay doortaan.
275-ta hadda sharci dejiye, waxaan ka rabnaa inay musharaxiintan quality-ga oo aan habeen walba mid interview ka qaadayno inay si sax ah u shaandheeyaan oo qofkii dadkoodu ay rabaan oo dalku rabo oo ummaddu rabto ay u dooraan. Waxaana qabaa Maaxi inuu front saro soo gelaya dadkaas, asaga si gaara aan ugaga duwaaya musharaxiinta kaloo badan. Oo maxay tahay siyaasaddu? Dad waxaa weeye siyaasadda qaarba qaar bay kusoo galaan.
Maaxi, waxaan kaa codsanaynaa haddaad heshid maanta caawa xafladda lagu dhigay oo madaxweynaha ah, haddaad heshid oo Ilaahay kuu kaso, ninkii ummadda Soomaaliyeed u wada yeeri lahaa, geed hoostood ku wada shirin lahaa, dadka dhallinyarada ah, dadka odayaasha ah, duqooshinka, dhammaan dadka ninkii isku toli lahaa Allaha kaa dhigo subxaanahu wa tacaala.
Maaxi wuxuu ka soo gelayaa dhinaca socialka. Dadka siyaasadda socialka ka soo galana waa dadka horumarka sameeya, waay wax la yaqaano caana waay, because wuxuu ka imaanayaa bini aadanimo iyo mutadawacnimo iyo waxtar, because wuxuu wax ku cabiraa ma ahan imsaa ka raysay, wuxuu wax ku cabiraa meeqaa better off ah because of you. Cabirkaas uu wato dadka kaga duwanaanaya marka, waayo maskaxdiisa waxay ku dhisan tahay meeqo qofaa ku raysatay policygaaga iyo shaqadaada, meeqo qofaa ku horumartay, meeqo qofaa ku tanaaday. Sidaas darteed Maaxi waxaan rajaynayaa inuu kasoo dhex muuqdo dowladda cusub isagoo hogaankii u haya, markaas annagana naga warhaya.
Adduunkan lama joogayo, kafan yaraa laga qaadanayaa. Marka Ilaahay ha nagu asturo diinta iyo maaragtay iyo salaada iyo towbada ha lagu dadaalo. Maaxna dhammaantiin u wada duceeya iyo ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan u ordayo ninkii oo maaragtay wax taro dalka Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ugu barinay subxaanahu wa tacaala. Dadka dhan uma wada duceyno, ninkii ummadda Soomaaliyeed wax tari rabo waa u duceynaa. Marka ninkii dalka wax tari lahaa Allah ka dhigo.
Ninkan sida aad wada og tihiin oo miidiyaha iyo dadkii yaqaana ay og yihiin, waa ninkii Soomaaliya badbaadiyey qurbaha iyo dadkii masaakiinta ahaa, sida hadda walaalkeen Asad sheegay iyo nin walbaaba. Marka Soomaaliyay waa taqaanaan, haddaad xildhibaan tihiin iyo haddaad tihiin dhalinyaro iyo haddaad tihiin Soomaaliya, mid walba waa yaqaanaa ninka kan. Haddaad u baahan tihiin inaad wax maaragtay ina badbaadiya oo waddanka badbaadiya, doorta.
Oo noo doorta, oo maalin walba midaan sumad lahayn ha noo dooranina. Waddanka wuxuu u baahan yahay wax la yaqaano oo la yaqaan oo la og yahay inuu wax tarayo. Marka anu waxaan inkula talinaynaa xildhibaanada na fiirsanaya, war allihiin hadduu alla yahay hana hoodinina, waxaan naqaano noo doorta.
Gabagabadii iyo gunaanadkii xafladda waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Mudane Cabdi Muuse Mahay oo halkaasi kusoo bandhigay qorshihiisa. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Qorshaha marka aan wato anigu waa ka duwanahay dadka musharaxiinta oo sharaxan. Waxaan rabaa inaan saameynta ugu horreysa aan sameeyo dhaqaalihii waddanka aan dib u soo celiyo. Sidee dhaqaalaha kusoo noqon karaan? Waa markii aad samaysid ood xirtid biyahan iska socdo, webigan Jubba ku shubaayo, badda ku shubaayo, oo webigan Shabeello iska fatahayo. Marka aad xirtid oo electric aad ka samaysa Jubba River oo aad samaysid sugar cane inay soo noqoto, sokortii soo noqoto, ayaa dhaqaalihi waddanka dib u soo noqonaya. Waa kaabaha lagu dhiso dhaqaalaha. Annaga waxaan leenahay bad weyn aan leenahay, ciidan bad ma qabno. Aaw ciidan bad maan qabnaa? Dooman difaaca baddeena maan qabnaa? Muhiimadda ugu horreysa waxay tahay inaan dhiso ciidan bad, ciidan badoo difaaci karo kuwa lagu tilmaamo pirates oo dadka adduunka ay kaga cararayaan Soomaaliya. Markabka maro waa ka qiimo badan yahay maraakiibta kale canshuurta laga qaado. Ulajeedada ugu horreysa waxay tahay in goboleed kasta oo Soomaaliyeed aan ka dhiso ciidan bad oo haysto qalab ay ku adeegaan, ayna ku kuurgalaan, ilaaliyaan maraakiibta iska daldalanaysa kheyraadka badda. Badaha Soomaaliyeed waa ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Saas darteed waxaan dhisi doonaa ciidan kaabo badda Soomaaliyeed. Security-ga waxaan samayn doonaa wax kastoo suurtagal ka dhigaya inay Soomaaliya nabad noqoto, wax kasta oo suurtagal ka dhigaya inay nabad noqoto.